Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta wafdi ka socda waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey, sida warbixinta warka uu noogu soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ee nooga soo warama gobolkaasi Hiiraan.
Mas-uuliyiintan ka socotay ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa markii ay kasoo degeen garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib ayaa kulamo kala duwan waxa ay ku yeesheen qeybta nasashada ee garoonka Ugaas Khaliif. Xubin ka mid a ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan ayaa ugu horreyn halkaasi waxa ay kasoo jeedisay kelmada soo dhoweyn ah.
Dhammaan asxaabta Muqdisho noo timid ee ururka qaranka Soomaaliyeed, waxayna leenahay soo dhawaada, waa idin soo dhaweyneynaa, weli waan ku faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in anaga aad ka sheekay doontaan soo dhaweynta iyo farxadda iyo qiimaha agteen aad ka leedihiin aa ogaan doontaan. Waa idin soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed Faadumo Cabdi Warsame, Faadumo Qaran, ayaa ka mahadcelisay soo dhoweynta ay maanta u sameeyeen ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, waxaana ay ka warbixisay ujeedka ay maanta Beledweyne u soo gaareen.
Bulshada reer Beledweyne waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin hanaanka quruxda badan le aada noo soo dhaweyseen. Xaqiiqdii waa mid aan ku faraxsannahay, waana mid aan filanaynay, sababtoo annago Etoobiya iyo Kenya maan tagine, waxaan nimid dhulkeena hooyaan weli joognaa. Waxaan joognaa magaaladeenii Beledweyne. Allah ayuu ka dhig meel barwaaqa. Ilaahay ducadii muddo soo socotay wuu markasta wuu qaadaayo, saaki waa barwaaqo, alxamdulilah. Weli way jiraan dhibaatooyin fatahaadyo jira, taasoo aan ka xunnahay, rajeynayan insha Allah in Ilaahay markuu dhibna aan dheef helno. Dhibta way iska yari jirtaa, waa dul qaadan doonaa, dad muslimiina baan nahay, laakiin dhibta nagu dhacayna Ilaahay inuu naga dul qaado guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Beledweyne. Waxaan u nimid oo socdaalkeena wax badan waan faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka sheekeeyo ama ka sheego. Waa midda dhaqan dhaqaale ee bulsho ama dhibaatooyinka hadda walaalahayga igu horreeya sheegeen ee fatahaadda ah, u kurgelidda bulshada qaybaheeda kala gudbisan, isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan.
Xubnaha dhallinyarada ee qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo kormeereen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay degan yihiin in ka badan 3000 oo qoys, kuwaas oo guryahoodii uga barakacay fatahaadda xooggan ee uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara bartamaha Beledweyne. Waxaana ay sheegeen in qoysaskaasi ay u baahan yihiin gargaar caalamiya. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa warfidiyeenka kula hadlay deegaanka Ceel Jaalle, isagoo ka hadlay dhibaatooyinka haysta qoysaskaas barakacay.
Dadkan ilaa hadda wax u qabtay ma lahan. Qof kasta wuxuu yidhi waxbaan u qabanaynaa, ilaa haddana wax u qabtay ma lahan. Hal xaba xataa maaragtay. Waxay u dhimanayeen oonay u dhimanayeen, baahi iskaba dhaafa maaragtay, biyihii ka soo barakaceen maantana oonay u dhimanayeen. Marka dadkan waxaan maaragtay dadkaa wax haysto Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa joogo iyo dalka dibaddiisa joogo, hay'ad maaragtay waxba kama qabanayso, nin ajnabi ah maaragtay waxba saas uma qabanayo. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay dadkaas inay ka soo jawaabaan baaqaan. Ummaddan way baaba'day, saan bay u rafaadsan yihiin, ilmahan waa u jeedin maaragtay waxay cunaan waxay cabaan ma haystaan. Waxaana la leeyahay maaragtay waxbaan u qabanayna, waxbana looma qabanayo. Walaalayaalow, baaqaan ha laga soo jawaabo, baaqaan dhallinyarta Soomaaliyeed ay jeedinayso ha laga soo jawaabo. Waxaan idin leenahay maaragtay ha laga diirnaxo dadkan, dadkan way baaba'ayiin.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo xubno ka socda ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.